Webiga Shabeelle ayaa baabi'iyey qeybo ka mid ah dalagyadii ay beerteen beeraleyda degmada Buuliburte. Sida warbixinta warkan uu degmada Buuliburte ee gobolka Hiiraan nooga soo diray wariyahayaga Sakariye Cali Raage.
Webiga Shabeelle ee mara deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde ayaa waxa uu gebi ahaanba jaray dalagyadii ay tacbanayeen dadka beeraleyda ah. Dadkani beeraleyda ah ee ku nool deegaanka Galmadoobe Bari ayaana waxa ay sheegayaan in ay awal ku dhib qabeen marka ay khudaartoodu ay soo go'do meel ay u iibgeeyaan aysan jirin, maadaama degmada Buulobarde ay go'doon tahay ku dhawaad 7 sano. Waxaana ay xilligaani ay la daalaan dhacayaan xakamaynta biyaha, mana ahan kuwo la xakamayn karo maadaama ay si xowli ah ay ku socdaan biyaha webiga.
Saameyn nooceen oo nagu yeeshtay kilibaaraa la yidhaah anaka askara beerta biyaha ka soo baxaan. Waxaa waa ii sheeg qudaar kasta inaga gooyeen, ayaa horeeta 25 geedoo liin ay inaga gooyeen, 5 geedoo kii hadeertaa haddana waa goy rabaan, way ka buuxaan. Yaanyo waa naga gooyeen, galley waa naga gooyeen, wax walba waa naga gooyeen, wax walbay nagu sameeyaan biyaha sanad walba soo baxaan.
Sida aad u jeediin, webiga waa kan. Beerahaasoo dhan waa ugu soo tagnay ilaa hore qudaartii kale. Hadda mooskan iyo maaragtay xogaagan galeyda iyo qudaar kale hordan ku taa waxaan kala tacaalo haynaa. Saakoo dhan waa arkaysan, ilaa xalay waa u taagannahay. Marka dhibaatooyin badan oo webiga kolley nagu sameey, alxamdulilah, laakiin Ilaahay wax uu keenay waa magaalada awal iska go'doon ahayd, qudaartii oo awal qiimo maaragtay meel loo qaadaba lahayna haddana naga sii go'day. Marka khasaarooyin badanaa jiro, khasaarooyin badanaa jiro, laakiin waa Ilaahay wuxuu keenay. Wax dhibaato oo hadda lagu eedaa qof oo gooni noo keenay ma leh. Qudaartan tacabna moos, babaay, saytuun, liin, yaanyo, wax kasta adiga waa isku daynaa. Qudaarta yararka ahoo haata maaragtay vegetableka waa tabcanaa, alxamdulilah. Waa laakiin waa dhibka webigaba 3 bilood oo hadda naga maqan yahay, 3 bilood oo naga maqan yahay. Markii saddexaad oo hadda qudaarta dib nooga gooyo waa.